Arrinta Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa in arrintaasi Soomaaliya o dhan bay farxad u tahay in bahasha la bililqaystay markii Farmaajo yidhi awooddii baan dhimay, kuwa inta rumaystay la cararay golihii hoggaaminta oo duurka la aaday in laga soo celiyo. Waxay u baahan tahay arrintaasi iskaashi si gaara Qoorqoor iyo Rooble iskaashigooda iyo isfahamkooda Soomaaliya oo dhan buu guul u yahay. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi Warsame. Dhalinyarada dadka magaalada waxay i yaqaanaan Okiyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan u mahad celinayaa kanaalka TV-ga Ogaal. Haddii aan su-aashaada u laabto, horta wax kasta oo Soomaaliya horumarkeeda iyo nabaddeeda noo dhoweynaya inaan taageerna waa nagu waajib. Qof kastoo wax garanaya Soomaaliyana wax kasta oo xasrad looga badbaadi karo iyo isqabqabsi waajib bay nagu tahay haddaan wadaniyiinta Soomaaliyeed nahay. Markaa usoo laabto, ayaamahan waxaa jiray, xalay waxaan maqalnay waxaa is arkay Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha. Arrin aad loogu farxay ahayd. Waxaa jira shalay waxaan aaminsanayn, maantana aaminsannahay, ra-iisul wasaaraha markii loo eego mas-uuliyaddiisa saddex waxyaalood inuu u baahan yahay. Haddii uu saddexdaa beerdareeyana nin caadiyu noqonaya oo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu xilkii lagu aaminay iyo mustawihii ahaa hogaamiyaha golaha wadatashiga qaranka oo isaga iyo maamul goboleedyada iyo intii kaloo mas-uuliyada uu isagu shirguddoonka u ahaa ilaa ay doorashadaas ka dhammaato, xilkaas wax alla wixii xagaldaacinaya inuu ka taxadaro, xilkaasna uu soo ceshado waa ugu hambalyana. Talabaad, ra'iisul wasaaraha waxaan kula talin lahayn iska durki, aragti u yeelo shisheeye oo adeegyada xukunkaa oo xafiiskaaga qabsaday oo wada qabaankaa oo nin walba dal uu fariin u hayo oo uu rabo adiga inuu kaa gado, fadlan iska durki. Dad sumcadla maaha, dad taargidla maaha, dad ka wakiila maaha, dad qandaraaskoodu yahay weeye adiga inay kula degaan, ku indhasarcaadiyaan si loo waayo Soomaaliya wax qiimo leh oo magac leh. Kuwaas Ilaahay baan kugu dhaaray, kuwaas ka durki, waa u gacan gashay. Qodobka saddexaad oo ra'iisul wasaaraha aan ka codsanayna waxa weeye odaga la meel dhig. Adiga iyo oday Farmaajo xasradiinu nama anfacayso, Soomaalina ma anfacayso. Waxaa rabta u sheeg, waxaa rabta kuleeshii, odaga xasradiisa naga demi, adigana wax kuu socon maayaan, isaguna dee waaba ninkaas buulka oo meesha fadhiya. Marka waxaan ka codsanaya wasaarahu sida hawshii loo igmaday oo Soomaali ka sugaysay oo mustaqbalka ummadda uu gacanta ugu hayo, iska demi waxyaalaha yararkaa oo hawshaada xagaldaacinaya oo ay ka mid tahay colaadda Villa Soomaaliya dhexdeeda jirta iyo qawsaarada kugu shisheeye. Mid Kenya wakiil ka yahay, mid Imaaraadku wakiil ka yahay, mid Masar buu wakiil ka yahay, mid Norway buu wakiil ka yahay, mid Jarmalku wakiil ka yahay, mid waa basaas. Dad quustay oo aan rajo qabin, kuwii shalay ciidda buuranayay oo lahaa tol beelay, qabiil magacii ku yeerayay, dowlad ma jirto, baarlamaan ma jiro, maanta inay adiga talo ku siiyaan waa nasiib darro. Ugu dambayntii waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed qabiil ay ka gudbaan, ha iska daayaan. Nuxur laga waa soo tijaabinay, qabiil u shahaada zuur soo marnay, naga tala qaata. Annagaa qabiil welinay waa ku khasaarnay, annagaa madaxweyne ridnay waa ku khasaarnay, annagaa dowladnimo dhulka dhignay waa ku khasaarnay, annagaa horay mid aqoonsi haysata moodno inaan ka raysanayno. Soomaaliyey, garta inaan qabiil meel lagu gaarayn, dowladnimona dhulka lama dhigo, waa laysku dhiibaa. Ninka hayaa la yidhahdaa noo dhiib, ka noogu dhiib, yaa idinkugu dhiiba, dhulka lama dhigo. Waana marka dhallinyarada caytamaysa oo burinaysa oo qabiilku maskax maray oo ku sakhraamay oo inta qastay qabiilkooda qastay sokoraanta u cabbay, aqliyaysta, wadaniyad baa waxay tarayseen, jifo meel laguma gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa halkaa uga mahad celinayaa Ogaal TV oo mar walba bulshadeeda dhex taagan si xogta ama soo kordha ay uga dabageyso.
Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo heshiiska hordhaca ay gaareen ra'iisul wasaaraha iyo mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo madaxweynaha Galmuduga. Runtii waxay muujiyeen inay isku tanasuleen oo dalkooda u tanasuleen oo dowladnimadooda ay hore ugu socdeen. Waxaa loo baahan yahay mar walbana middaasoo kale. Waxaan la yaabnay madaxweynaheena Galmudug oo ra'iisul wasaaraha taageeri waayey, aad ayaa kaga xumeen. Marka heshiiska wuxuu noo sheegayaa shacabkeena dareenkiisa inuu ka turjumo madaxweynehena. Madaxweyne Maxamed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, aad baa u mahadsan tahay, rabatankeena ka turjuntay. Ra'iisul wasaarahana waxaa rabaa inaan uga hambaliyeeyo mar walba garab istaagga shacabka codkiisa uu ku shaqaynayo iyo taageerada shacabka. Mudane ra'iisul wasaare, dalkan wuxuu kaa rabaa inaad waqti badan gelisid, khilaaf badan oo kugu imaan karaa inaad maaragtay aad u tanasushid, in dadkaaga isku wadatid. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Farmaajo, adigaa ra'iisul wasaare ka ah. Farmaajo xilkiisa waa dhammaaday. Mudane ra'iisul wasaare, adaa lagaa rabaa dalka inaad hogaamisid oo doorashada ku hogaamisid, midnimada ku hogaamisid, wadajirka ku hogaamisid. Aad baa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Qoorqoor Galmudug waa soo dhaweynaa heshiiska ay heshiiyeen, waana ku faraxsanahay 100%. Waxa weeye dowlad la'aan ool bayna dishay, dowlad xun yaysa dhicin. Waa madaxda Soomaaliya waxaan u sheegayaa wax Allah annaga idinkaa idin shinsanaynaa, sidii hooskii oo kale idin hargalaynaa, waana idinku xisaabtamaynaa. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, nin walba ha tanasuulo, nin walba dhibkuu qaba ha laqo, ha ku laqa bulshaweynta Soomaaliyeed darteeda. Waxa weeye in dhoweydba waxaan dareemaynaa saxansaxe iyo qurux iyo bidic iyo nolol fiican iyo raaxaan dareemaynaa. Ilaahay dowlad jirta ha idinka dhigo, cadowga Allah idinka qabto. Waxa weeye nin walba ilho kor ha iska fiiriyo, cadowga ha naga fiiriyo. Dowladaha noo dhow kuli nooma fiicno. Waxa weeye dadka nala dariska noloshayni ay noo quuraynin. Waxa weeye marka nin walba cadowga ha iska ilaaliyo. Madaxweyne Qoorqoor, waa ku soo dhaweynaynaa 90%. Waxaad qabatay ma soo koobi karno. Annaga gobolka Mudug baan ku noolnahay, koonfur baana ka nimid. Gobolka Mudug koonfur waa ka jecelnahay, waxaan uga jecelnahay nabadda iyo nolosha iyo raaxada iyo wax aan ku qabno weeye. Waxa weeye waxaad yeelaysiin isku dulqaata, isku samra, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waana idiin ducaynaynaa, waana soo barbaara, soona weynaada, nabad khayr qabtoo buulaashan Allah idin dhex dhigo.
Alay slam. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ogaal TV. Waxaan rabaa halkan inaan hambali ugu diro heshiiska horudhac ahaa ee madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wasaare Roble ay ku gaareen siyaasadda galguurka ah. Runtii madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan ku garab taaganaha doorkii dhexdhexaadnimo lahayd ee uu ka muujiyey xilligan kala guurka lagu jiro. Waxaana ka rajaynaa mar walbo sidaas si lamid ah inuu garab istaag u sameeyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay mudane madax. Ahaantii xilligan looma baahna xilli la iskhilaafo oo waddanka la kala geeyo oo dadkii la isku diro. Waa xilli kala guura lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay abaal u haysaa mar walba ciddii xilligaas kala guurka ah u fududeysaa oo dadka iyo dalka iyo deegaankaba dhammaan ugu adeegtaa in ummadda Soomaaliyeed iyo weliba khaasatan anaga haddaan reer Mudug waxaa mar kastaba abaal ugu haynaa qofkii door dhexdhexaadnimaha ka muujiya siyaasaddan kala guurka ah ee ummadda ku hagaa doorasho loo dhan yahay si dalkana u badbaado, dadkana nabad iyo dhaqaaliha dhammaanba ay noqdaan kuwa aad iyo aad u sareeya. Waa mahadsantihiin Ogaal TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Cali, degan Gaalkacyo. Horta marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Ogaal TV iyo shaqaalaheeda. Kabacdi soo dhoweyn horumarka laga gaaray ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, heshiiska iyo horodhaca laga gaaray waan u mahadcelinaynaa. Inkastoo dalkaana uu dib heshiisiin iyo horumar uu markaan u socdo, waxaan soo dhoweynaynaa wanaagga iyo heshiiska laga gaaray labada mas'uul, maadaama annagu Gaalkacyo joogno Waan u hambalyaynaynaa, hambalyaa leenna, hambalyo. Hay, ciddii marka dalka Soomaaliya horumar gaarsiinaysa aad iyo aad ayaanu soo dhaweeyay.
Asalaamu calaykum baan leeyahay shaqaalaha Ogaal TV iyo kulli mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa ilaacadda. Marka wariyayaasha saxaafadda kulli waan salaamayaa. Bacdal salaan, fikriga la su'aalo waxaa la yidhi, maxay kula tahay axwaalaha taagan iyo waxyaalaha jira iyo bal ka waran anoo meesha iskaga qaxweynaya. Marka fikrigaan ka dhiibanaya waxa weeye, marka aragtida waxa aniga ii saaran tahay qablanka halkaa ka yeeraya Muqdisho kolley waa la soo dhameeyey baa la leeyahay. Iyadoo la soo dhameeyey haddana waa u mahad celinaynaa ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii dhammaystay labadaba. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahad iskale, kadib ciddii barnaamijkaas qabatay waa u mahad celinaynaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gedi wixii barnaamijka noocaas dhameeyey iyo wixii shaqada qabtay arrintooda qabtay waa u mahad celinaynaa.
Anigoo ah Shucayb Xasan Yuusuf Cali, waxaan soo dhoweynayaa heshiiska ay wada qaateen labada mas-uul, Qoorqoor iyo madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha Rooble. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxdeeda inteeda kalena waxaan rajaynahayaa inay ku daydaan. Waxaana codsanahayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu sidoo kale oo dadka danta iyo dadka shacabka inuu u turo oo khilaafka laga dhex saaro oo jijiidka laga daayo, doorashana loo dareero. TV-gana ugu soo dhoweeyey inuu codkayga baahiyo aad baan ugu hambalyaynaya.